Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaannu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunida idii ka haynay. Warkanna waxaa soo jeedin doonaa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Gaani, ayaa ka hadashay xeerka kufsiga uu dhowaan dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegtay in maxkamadaha looga baahan yahay inay ku dhaqmaan xeerkaasi, islamarkaasina ciddii lagu soo qabto iyagoo samaystay falal jinsiga ka dhan ah in lagu ciqaabo xeerkaasi.
Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Runtii waxaan si aan la koobi karin, anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya, aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka. Runtii waxaad ilaalisay intan aad ka mas-uulka tahay intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya magaca haweenka, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan runtii aan rajaynayaa in uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa shaqaale weynahayga, gaar ahaan agaasima waaxeedada, oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuro gelayso in la qabto xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigo xeerkan.
Barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Caalin Tiimbro, ayaa soo bandhigay wasaarado badan oo ka dhaga adeyga inay gobolka Sanaag ka sameeyaan xafiisyo ay kaga shaqeeyaan isuduwayaasha u jooga wasaaradahaasi. Waxaana uu barasaabku caddeeyey in wasaaradaha looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan la hawshooda u gutaan.
Runtii kormeerkaaga, wasiir, baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu town balonba ma leh, iska habqab baanu noo. Weli waxaad moodaa inaanu anagu 93-ga marayno halka dadka 2018 ka marayo. Taas waa taa. Hantida maguraankii aad bay ugu badnayd gobolkan, siiba de wasaarada ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha nooli jiray. Guryahoodii waa la qaar dad badhisteen iyo qaar iska dumayo, aad bay u dayacan yihiin. Suntii nimankii injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawl galeen. Marka horebana niman halkan sii jooga xafiisku way u diiwaan gashanaayeen intooda badan. Taa weli 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Voucherka marka lagu keeno dadkan aad saxaysa meel ay meel jooga, war halkee ku kulantaan? Suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin. Xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah. Toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisya functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa, amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna, inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana xitaa waxaanu war wasiiradiiyow dee guryo u kireeya shaqaalihiinan.
Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa isu furmay isu socodka shacabka Hargeysa iyo weliba Jigjiga, taasoo keentay in dad fara badan oo aan awal hore tegi jirin ay u xiisaan inay Jigjiga booqdaan. In bulshada qaybaheeda kala duwan ayaad ku arkaysaa magaalo xuduudeedda Wajaale, kuwaasoo ku sii jeeda Jigjiga, islamarkaasina xiisaynaya inay booqdaan. Waxay dadku ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay iyo sida aanay uga cabsoonayn inay meesha ay doonaan tagaan. Waayihii hore way adkayd in magaalada Wajaale ee xadku dhex maro aad uga gudubto dhinaca Itoobiya, taasood halis ugu jirta in markiiba lagu xidho. Sidaa darteedna dadku may dhaafi jirin dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa mamnuuc ahayd in gaadiidka isugu tallaabaan oo allaabada ka soo qaadaan dhinaca Wajaale ee Somaliland, taasoo la dhibi jiray, mararka qaarkoodna la dhici jiray. Dadka ganacsatada ah ee Wajaale alaabta ka soo rara ayaa sheegay in hadduu xaalku sidii hore uu ka duwan yahay, islamarkaasina ay alaabtooda intaay gaadiid ku qaadaan ay geynayaan magaalada Jigjiga.
Wajaale ilaa Jigjiga waxay waagii hore ka jiray kantaroolo dadka lagu silcin jiray oo lagu baadhi jiray, islamarkaana marar badan dhacday in laysku xidho. Hase yeeshee hadda si fudud baad uga gudbi kartaa halkaasi. Maarayii hore wakaaladda keydka shidaalka ee Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa ka hadlay eedo uga yimid ganacsatadii muddada 3da sano ahayd maamulaysay haamaha keydka shidaalka ee Berbera, oo sheegay in maareeyuhu wakhtigii uu ku wareejinayay xilka haamaha keydka shidaalka uu ku wareejiyey lacaga dayna. Maareeyuhu arrimahaas iska difaacaya ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Berbera waxa uu sheegay inaanay jirin lacag dayn ah oo uu ku wareejiyey.
Runtii keena inaan su-aashan ka jawaabo hadalka deelqaafka iyo beenta ah ee ninka Faysal la yidhaahdaa uu shalayto xilli wareejintii hore oo kaga hadlay iyo wixii lagu wareejiyey haamaha. Waxa uu sheegay in dayn la wareejiyey. Lacagta uu sheegayay 2da milyana, lacagta iyagu bixiyeen intii aan haamaha agreementba aanay la gelin, ee aanay Siilaanyo u iman, ee aan heshiiskoodaba la saxeexin, ee aan wasiirka ganacsigu ogeyn, lacag 3 milyana bay maaliyadda geeyeen markii hore iyagoo yaacaya. Marka labaad, siday u yaacayeen haddana waxay dowladda ku barashargareeyeen inay haamaha degdeg ula wareegaan. Haamuhu may ahayn goob fadhida oo ay kicinayaan, may ahayn goob iska taagan, laakiin waxay goob shaqaynaysa oo lacag u soo dhacaysa oo dakhli leedahay. Monthly waxa uu soo hooyanayay lacag $700,000 ayay bil kasta qaadanayeen. Xilligaa waxaa jiray weliba shidaalkii Yamaneed marka lagu wareejiyey milyan iyo siyaada u xaruunaysa laba jihaba. Markaa Faysal horta been buu ka sheego. Waxqabadka ay leeyihiin waxbaanu qabanay waa 1,500,000 oo lacagtii ahayd saddex haamood oo la dhisayay oo ay meesha kula wareegeen. Marka maxaa qabateen markaad leediin dayn baanu la wareegnay? Kontaraaggii aanu bixinay la dhisayay 3da milyan ahaana aa sheeganaysaa, 1,500,000 ahaana aa sheeganaysaana malaayiin ka dhigaysaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Ducaale Qambi, ayaa ka hadlay nashqadayn cusub oo lagu samayn doono magaalada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
In mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno, oo aanu hadda 40 bilood ee imika ka hadhay sanadka aanu berbeer garaynno, kadibna aanu budgetka gelinno. Waan ku ballan qaadayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Awalna waa noo qorshaysnayd. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo.
Wararka magaalada Muqdisho, daawadayaal, aan idiinka hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qayb geli doonaan shirmadaxeedkii urur goboleedka IGAD. Madaxda dalka ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah oo shir ka soconaya waxay kaga arrisanayaan dhammaystirka dadaalada lagu xasiliyey waddamada gobolka iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka ku midaysan IGAD. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa iska xog waraysanaya qorshayaasha lagu guulaystay ee ku aadan dhammaystirka heshiiskii lagu soo afjaray colaadda iyo dib u soo celinta nabadda dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo guddi madaxeedka loo xil saaray arrinkaasna laga dhegaysan doono warbixinno ku saabsan qodobadii laga fuliyey heshiisyadii hore iyo caqabadaha hadda taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa la wadaagi doona madaxda dalka IGAD aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ku salaysan xoojinta iskaashiga, waxwada qabsiga iyo nabadaynta dalalka gobolka si looga gudbo caqabadaha dib u dhiga horumarka qaaradda Afrika guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dowladda Eritrea ayaa hadda u muuqata inay soo ceshanayso xubnimadii urur goboleedka IGAD, iyadoo maanta madaxweynaha dowladda Eritrea uu ka soo muuqan doono shirka ururkan uga furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan ayaa sidoo kale lagu wadaa in lagu ansixiyo si rasmi ah xubinnimada Eritrea, iyadoo dhanka kalena lagu gorfayn doono isbeddelka iyo dadaalada nabadeed ee guud ahaanba ka socda waddamada Geeska Afrika.
Tallaabadii ugu dambaysay ee lagu dhammaystirayo colaadda Itoobiya ee Eritreya ayaa labada hogaamiye waxay ku guulaysteen maalintii shalay inay si rasmiya isugu furaan xadka labada dowladood ay wadaagaan, si dib lagu soo celiyo isu socodkii labada dhinac. Dowladda Eritreya ayaa laga saaray xubinnimadii urur goboleedka IGAD sannadkii 2007-dii. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna waxay u muuqatay mid go'doonkaga jirta adduunka intiisa kale. Ciidanka badda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay boqolaal hub fudud ah oo ay ku jiraan qoryaha AK kuwaasi oo saarnaa doon aan wax calana sidan oo maraysay Gacanka Cadmeed, siday sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka. Saraakiishan oo ka gaabsaday in magacooda la sheego ayaa sheegay in arrintani ay dhacday qiyaastii 2 toddobaad ka hor. Waxay sheegeen ciidankan ay la socdeen markabka Yuus ooy fuuleen doontaasi. Doontaasi ayaa ahayd nooca yaryar ee saxiimadaha ah. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan halka hubkaasi loo waday, wuxuuse sheegay inay hadda baadhitaan socdo. Gacanka Cadmeed ayaa ka mida marinada ugu mashquulka badan ee Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ku xidha Yemen oo dhanka waqooyi ah iyo Soomaaliya oo dhanka koonfureed ah iyo badda Arabiya oo dhanka bari ah. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaci Maraykanka wuxuu kaloo sheegay in ciidanka badda Maraykanka iyo maraakiibta dalalka xulafadooda ah ay hore u qaadeen howlgallo noocaasi ah, iyagoo qabtay doomo siday daroogo oo nawaaxigaasi marayey. Intaasi, daawadayaal, waxaa idii ku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramayey anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doono, inta ka horraysa waxaan idin leeyahay, daawadayaal, nabaday iyo nooli kulante.